Allaha u naxariistay marxuum Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo sannadihii dambe xanuunsanaa ayaa xalay 7:30 fiidnimo ee wakhtiga deegaankan ku geeriyooday magaalada Virginia ee duleedka Washington ee idaacaddan idinkaga imaanayso. Maxamed Cali Samatar oo jagooyin fara badan dalka Soomaaliya ka soo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa jagooyinkaasi madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa Allaha u naxariistee nooga warramay qofka uu ahaa iyo shakhsiyaddiisii Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Maxamed Cali Shire Sharmaan oo ay waa hore isyaqaaneen, kana mid ah inta nool dadka ugu aqoonta badan Jenaraal Maxamed Cali Samatar.
Taariikhda Maxamed Cali Samatar wax la koobi kara ma aha. Allaha u naxariisto. Hadda dhowr daqiiqa ka hor bay warkay soo gaaray geeridiisi. Wax hadda la koobi kara ma aha. Waa nin maaragtay cumrigiis oo dhan dalka u shaqaynayay, jeeshka wax ka dhisay, dalka maaragtay door weyn ka qaatay dhismihiisa, jiro walbana uu ka qabtay, mas-uuliyad weyn ka soo qabtay dalka. Daani isaga waxaan isku kaa horeysay 1952kii baan isugu kaa horeysay. Markaas dalka waxaa xukumahayay Talyaaniga, maamulkiisa ayaan ku dhex jirnay. Gobonimadeena markaas lama gaarin. Intaas waa wada soconay oo askar baan isla ahayn, saraakiil baan isla ahayn, Italian wada tagnay, waxbaan kusoo baranay. Dabadeedna haddana maaragtay barashadeeda intii dambena oo militarigana waxaan kusoo baranay Mooska, asagaa maaragtay hormuudna ahaa, Italiana sidoo kale. Jeiska hadee dhismihiisana 27kii saraakiil oo ugu horreysay oo jeiska wax ka dhisay ayuu ku jiray.
Allaha u naxariistay, sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Cali Sharmaan, Jenaraal Samatar waxa uu ahaa dadkii ugu awoodda badnaa dhismihii xoogga dalka Soomaaliyeed. 21kii sano ee ciidamada dalka ay ka talinayeen jamhuuriyaddana waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu sarsareeyey ee awoodda ciidamada dalka maamulayay uu haystay. Sida uu iiga warramayna, Jenaraal Samatar waxaa xilliyadii uu madaxda ahaa dalka soo maray wakhtiyo aad adag, haba ugu horreeyeen dagaalkii lala galay dowladdii Etoobiya ee isaga oo madax sare ka ah dalka dagaal culus ahaa, iyo weliba dagaaladii sokeeye oo iyaguba culays fara badan keenay. Jenaraalka ayaa waxa uu iiga warramay waxaa lagu xusuusan doono Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Cali Samatar.
Waxay ku xusuusanayaan hadda ninkan wuxuu ku jiray saraakiisha kuwa ugu horreeyey ee jeiska dalka Soomaaliyeed dhisay ayuu ahaa. Haddana karti iyo wanaag iyo cadaalad ku dhisay ayuu ahaa. Dabadeedna haddana kacaankii ka dambeeyey oo 69kii saraakiishii qorshaysay oo dalka markaas masaajidka haystay ka saaray oo ayuu ku jiray oo door weyn uu ka qaadanayay. Marka waa nin taariikh yacni hadday mid askareed noqoto iyo hadday noqoto mid siyaasadeedba door weyn uu kasoo qaatay oo mas-uuliyaddeedana uu qaaday oo geesinimo uu yeeshay. Eed iyo wanaagbu waxa ay leedahay mas-uuliyad marka la qaado.
Allaha ha u naxariisto, waxa uu marxuum Jenaraal Maxamed Cali Samatar ifka kaga tegay dadan 39 ruux, 13 ubada oo ka kooban toddoba gabdhood iyo lix wiil, iyo ilmahooda oo dhan 23, iyo ilmaha ay sii dhaleen oo laba ah. Kulanka iyo isu imaatinka firkiisa ayaa la filayaa inay soo dhammaystiranto ilaa iyo Axadda. Aaskiisa iyo goorta goobta haddii Eebaha u dalaydmana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Allaha u naxariisto Maxamed Cali Samatar.